Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: maxaa ka jira warka sheegaya in dhowaan madaxweyneyaasha Somaliland iyo Puntland ay ku kulmayaan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya? Warkaasi ma dhaba? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa Abiy Axmed oo la soo warinayo in garab xooggan uu siinayo labadan dhinac. Maxaa ka jira in ciidamo Etoobiyaan ah ay soo galayaan gobolka Sanaag? Khaatumo oo ciidamo xooggan ka dalbata dowladda dhexe Soomaaliya. Dhowaan waxaa Laascaanood tegaya guutooyin ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka hor safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland mar kale ayay ku dhawaaqday in marnaba Khaatumo aysan gorgortan ka geli doonin. Wasiirka warfaafinta ayaa warkaas mar kale warbaahinta siiyey. Weerar xooggan ayuu qaaday, su'aalo adag ayaa la weydiiyey. Falaqayn ku saabsan qodobkaasna wareegi doonaa. Iyo Turkiga oo dhowaan dhisaya xarunta hubka nukliyeerka kadib dhaqdhaqaaq muddo ay waday. Warbixin deg dega ayaa lasoo bandhigo ku saabsan qorshaha Erdogan ee mustaqbalka dhow, dirista dayax gacmeedka, soo saarista hubka nukliyeerka, bacrimintiisa iyo sidoo kale kordhinta teknolojiyadda. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Mar kale jimco wanaagsan, kulan wanaagsan daawadayaal. Waa 18-ka bisha Luuliyo 2025. Maanta waa jimco. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa daawadayaal warar lagu kalsoon yahay weliba ayaa waxay xaqiijinayaan in labada hogaamiye ama labada madaxweyne aan idhaahdo, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro, dhowaan ay tegi doonaan dalka Itoobiya, halkaasna uu ka furmi doono kulan u dhexeeya Dane, Ciro iyo saraakiisha Itoobiya, xitaa Abiy qudhiisa. Wararkaas oo aada isku soo taraya ayaa la xaqiijiyey hadda, waxaanay tilmaamaya in dowladda federaalka Itoobiya ay si toosa iyo si dadbanba uga qayb qaadanayso qorshe military oo lagu beegsanayo maamulka Khaatumo, gaar ahaan deegaanada SSC, gaar ahaan gobolka Sanaag. Inkastoo lagu andacoonayo in howlgalkaas lagu yacni uu ku wajahan yahay la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale xasilooni raadida, waa xasilooni raadinta gobolka, haddana xaqiiqada dhabta ah waxay tahay in qorshuhu uu si qoto dheer yacni ugu salaysan yahay sidii loo wiiqi lahaa awoodda siyaasadeed, midda bulsho, midda maamul, midda ciidan ee Khaatumo. Wararka hadda la helayo waxay sheegayaan in ciidamo Etoobiyaan ah oo si gaara u tababaran lagu wado in lagu soo daro howlgalka militariga oo ay qorshahan aad u riixayaan Puntland iyo Somaliland. Dagaalka la qorsheeyey ayaa si gaara diiradda u saaraya gobollada Sool, Sanaag, meelo ay markaasi ahmiyad istaraatiiji ay ka leedahay Itoobiya, gaar ahaan sida warbixinta aan ku helno aan ku hayno dhinacyo xukuumadda Dani ay si xoogan u naawileyso in dhowaan ay ka samayso baaritaan macdanta ah, gaar ahaan dahabka, iyo sidoo kale shirkado imaarada meel loo xiray oo ku taalla gobolka Sanaag. Ciidankan Imaaraadka Itoobiya labaduba kaalin xoogan ayay ku leeyihiin oo dhaqaalaha ciidankaas Abu Dhabi ayaa bixinaysaa laleey. Inkastoo Itoobiya si joogta u sheegto inay hormuud u tahay nabadda gobolka, haddana dhaqdhaqaaqyada ay waddo waxay muujinayaan siyaasad laba wajilo ah, waxaana laga dhaxlay xog ku saabsan in Addis Ababa martigeli doonto kulanka siyaasadeed oo ay ka qaybgeli doonaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasoo si qarsoodiya ula shiraya saraakiisha sirdoonka iyo militariga ee waddankaasi Itoobiya iyo xitaa Abiy Axmed Cali oo aan weji lahayn. Safarkii Dani ee lagu waday maalintii shalay inuu ku taga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga, ayaa baaqday si lama filaana, balse xogta la helay ilaa waraadyo lagu kalsoon yahay laga soo xigtay waxay muujinaysaa in safarkaasi dib u dhacay oo kaliya, balse uusan burburin guud ahaan. Dani iyo Ciro waxaa la filayaa in maalmaha soo socda si rasmiya ay ugu kulmaan halkaas, lagana oggolaa doono heshiisyo u dhexeeya dhinacyada. Dhowaan waxaad la socotaan xukuumadda Abiy inay shaacisay ciidamo lagu soo tababaray gobolka Bari ee Puntland iyo gobolka Sanaag oo Daacisha inay soo galeen waddankeeda, si meelaha loogu tababaray ay u beegsatana ciidankaasi in loo soo dirayo.
Itoobiya waxay si cad uga walaa markaasi walwalsan tahay xiriirka sii xoogeysanaya u dhexeeya Masar iyo dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan wada shaqaynta ku saabsan biyaha Niil, badda Cas, dekedaha istaraatiijiga ah, iskaashiga dhanka amniga. Waxaana la aaminsan yahay in Addis Ababa u aragto Khaatumo inay noqon karto saaxiib istaraatiijiya oo Masar ay ku soo hiro doonto, iyadoo dowladda dhexe Soomaaliya u soo maraysa una adeegsan karto si caadi ah garoomada diyaaradaha, xarumaha dowladda, saldhigna ay ka samaysan karto. Sidaa daraaddeed, duulaankan ka dhanka Khaatumo waa mid si weyn ugu xiran danaha istaraatiijiga ah ee Itoobiya iyo loolanka geopoliticska ee ka jira gobolka. Waxaana Itoobiya ay ku dadaalaysaa sidii loo wiiqi lahaa maamulkan curdunka ee Khaatumo, aysana u noqon lahayn meel yacni Masar ay ku soo hirato. Fashilka qorshahan wuxuu noqon karaa mid gobolka geli kara xaalad fawdo ah, halka guushiisuna ay noqon karto mid burburisa rajo kasta oo ku aadan horumar, wadahadal, midnimo Soomaaliyeed. Khaatumo iyo shacabkeedu ayaa haatan muujinaya feejignaan, maadaama warbixintaas si dhammaystiran ay hadda u haastaan. Waa hagaag. Dhinaca kale, dhowaan waxaa lagu wadaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, siduuba horey u sheegay hogaamiye Firdhiye shirkii ka dhacay Laascaanood dhowaan uu ka sheegay. Ka hor ciidamo dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa halkaasi ka degay si loo sugo amniga. Ciidankaas waxaan xogta ku haynaa inaysan ku soo laaba doonin Muqdisho oo laga qaadaya hadda, sababtuna ay tahay ciidamo loo diyaariyo gaar inay jiraan. Faahfaahintaas maadaama sensitive ay tahay dib aan ka eegi doonaa. Waa hagaag. Wasiirka warfaafinta Maxamuud Ceydi Dirir ee Puntland oo warbaahinta la hadlay ayaa si cad u sheegay wax Khaatumo la yidhahdo inaysan jirin guud ahaanba. Warbaahinta BBC da ayaa wareysatay Ceydiid, waxaana uu halkaas ku sheegay in Khaatumo ay wax ka dhisatay Puntland, dastuurkana ku qoran tahay, heshiiskii la gaarana aysan ka bixin, haddii loo baahan yahay isbeddel in la sameeyana in gogol Puntland ay dhigto iyadoo hogaaminayso go'aan lagu gaari karo kaliya. Ceydiid ayaa weerar ku qaaday dowladda dhexe Soomaaliya, ku sheegay in arrintaas ay hormuud u tahay. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyay dhinacyadu inay yacni ka shaqaynayaan dano aan danu ahayn dadka deegaanka. Maxamuud Ceydi Dirir oo ah wasiirka warfaafinta ayaa sidoo kale ku celceliyey in xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni doorkeeda uu yahay in nabad la gaaro, laakiin haddii laga baaqsan waayo in dagaal la geli karo, siduu sheega weeyaan. Waa hagaag. Wararka dibadda ee Turkiga ayaan eegaynaa markaan. Turkiga ayaa waxaa leeyahay wuxuu caddeeyey in uu doonayo dhowaan inuu soo bandhigo, yacni inuu sameysto hubka nuclearka. Ra'yi ururin dhowaan la sameeyey dalka Turkigana laga sameeyey ayaa daaha ka markaasi rogtay isbeddel weyn oo ku yimid aragtida dadweynaha ku aadan hubka nuclearka, iyadoo aqlabiyadda dadkii la wareystay ay hadda taageersan yihiin in dalkoodu uu samaysto hubkan. Arrintan ayaa jawaab u ah xiisadda sii kordhaysa gobolka, gaar ahaan kadib weeraradii Israel ay ku qaaday dalka Iiraan bishii tagtay Juun. Codbixintan oo ay samaysay hay'adda Research Istanbul intii u dhaxaysay 1da ilaa 5ta Luulyo ayaa lagu wareystay 2000 oo qof oo ku nool daafaha dalalka Turkiga. Natiijooyinka ka soo baxay ayaa iftiiminaya marka dareen ammaan darro oo sii kordhay oo ka dhex jira muwaadiniinta Turkiga, kaas oo la xiriirta difaaca qaranka iyo awoodda Turkigu u leeyahay inuu iska caabiyo khataraha u imaan kara. Inkastoo Turkigu uu xubin ka yahay heshiiska xakamaynta faafinta hubka nuclearka ee Trade on the None, haddana waxaa muuqata aba loo soo gaabiyo ee NPT tan iyo sanadkii 1979-kii, heshiiskaas oo sharci ahaan ka mamnuucay Ankara inay hormariso, hesho aba ay tijaabiso hubka nuclearka. Haddana 71% dadkii la wareystay ayaa aaminsan in Turkigu bilaabo samaynta hubka noocaana, halka 18% oo kale ay ka soo horjeesteen. Inkastoo dowladda Turkigu maalgashi ballaaran ku samaysay warshadaha difaaca sanadihii lasoo dhaafay, haddana kalsoonida dadweynuhu ay ku qabaan nidaamka difaaca hawada sare ee dalka ayaa weli aada u hooseysa. Ku dhowaad kala bar dadkii la wareystay ayaa shaki ka muujiyey waxtarka uu yeelan karo nidaamka difaaca ee hawada ee Turkiga haddii lagu soo qaado weerar. Guushii dhowaan gantaalada balaastiiga ah ee Iiraan ka gaareen inay gudaha u galaan nidaamka difaaca hawada ee casriga Israa'iil ayna gaarsiiyeen khasaare la taaban karo ayaa doodan ka dhex dheliyey gudaha dalka Turkiga oo ku saabsan awoodda difaaca dalkooda. Shakiga ayaa sidoo kale gaarsiisan xulufada Turkiga, sida lagu sheegay codbixinta. 72% dadkii la wareystay ma aaminsana in gaashaanbuurta NATO ay si wax ku ool ah u difaaci doonto Turkiga haddii lasoo weeraro. Natiijooyinkan waxay ka turjumayaan walwalka sii kordhaya dadweynaha xilli ay sii kordhayaan iska horimaadyada gobolka Bariga Dhexe, halkaas ee taasoo lasoo warinayo in si xoogan ay suurtagal ku tahay isbeddel inay yimaadaan. Dareenka guud ee in khatar dibadeed ay jirto ayaa ku kalifaya bulshada Turkigu inay ka fiirsadaan tallaabooyinka dhanka amniga oo markii hore ahaa mamnuuc, oo ay ku jirtay raadinta awoodda is-hor istaag nukliyeerka. Falaqayaashu waxay qabaan in ay jireen xulufo siyaasadeed oo soo jireena, haddana walwalka dhinaca amniga uu markaasi isi soo tarayo. Si wax looga qabto walwalka degdega ah ee ku saabsan diyaaradaheeda dagaalka ee duugoobay, Ankara waxay dhowaan heshiisyo la gashay dalal si ay u iibsato diyaaradaha nooca F-16 ee loo yaqaano, taas oo ah xal ku meel gaar ah ilaa inta markaasi laga soo saarayo diyaaradaha jiilka shanaad ee Kaan, taas oo la filayo in la helo horaanta sanadka 2028. Muwaadiniin badan ayaa aaminsan in Turkigu uu si weyn ugu tiirsanaa doono awooddiisa militariga, waxaana arrintaas ay ku sheegeen falaqeeyaashu in go'aamadaasi ay yihiin kuwo weli qabya. Turkiga ayaa hadda dhisaya warshadiisii ugu horreysay ee tamarta nucleerka ee Akkuyu, isagoo kaashanaya shirkadda lagu magacaabo ee Rosatom oo dalka Ruushka laga leeyahay. Mashruucan oo lagu qiyaasay inuu ku kacayo 20 bilyan oo dollar wuxuu ka koobnaa doonaa afar reactor oo leh awood isku geyn oo dhan 8,000, waa 4,800, waxaana sidoo kale la filayaa inuu daboolo qiyaastii 10% baahida koronto ee Turkiga marka uu shaqo bilaabo sanadka soo socda. Falaqayaashu sidoo kale waxay xuseen in shakiga baahsan ee laga qabo rabitaanka aba awoodda NATO ay ku difaacayso Turkiga uu si dhow ula xiriiro dareen Maraykan nacayb ah oo qoto dheer, kaasoo weli ah arrin weyn oo saameyn ku leh qaabaynta aragtida dadweynaha ee ku aadan siyaasadda iyo amniga dalka Turkiga. Waa hagaag. Wararkaasi waa xasaasi. Ku darso, Soomaaliya wuxuu dhowaan ka tuurayaa Turkigu saldhigga dayax gacmeedka oo hadda dhismihiisa la gudagelayo, sida warbixintu sheegayso, ayaa qorshuhu yahay inuu ka gamo Soomaaliya isagoo adeegsanaya bogcadda ay ku taalla Soomaaliya iyo sidoo kale yacni heshiiska u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Waa hagaag. Wararkaas wixii ku soo kordha dib aan ka falaqay doonaa, ka faaqidi doonaa. Inala jooga, gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Soo dhawaad, soo dhawaad.